Kan inta laga keeno waxaa maxay?
Lan aadis kobo yay ku roorti aada meele fadhiida derenta aadis fadhiida derenta korshee bamku tuulo jare aada raalle ka nagadaase owlaada raalle ka nagadaayana.
Markii walweereen una dhanba iska kor jiifanay. Bismillaah bismillaah list wada qabsaday.
Ma dhamaysa iskuulka?
Iskuul maya, reer shaqa ahaa.
Maxaa qabataa?
Bakhaarle oo cabitaanle iyo jimli iyo waxaas gadaa, suuqa ku shaqaysanaya.
Haye, dooda maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay waxaa waaye dooda inaa ani iyo hooyaday iyo walaalahay iyo gabdhaha joogno, dirinta ku wada fadhino, gurigiina gadaalkiis oo meesha derbiga la sheegaya waxa ka yeertay, macnaha waxa ka dhacay dam aa weertay. Annagoo dhan waa isku kor seexnay, macnaha hooyaday annagoo dhan kana imaaday gurigaa soo gali, annaka waana soo safi, haddana guriga ku laabtay. Marka waxaa ku haayana keena saldhigii loo soo baxay, saas waay.
Kan inta laga keeno waxaa maxay?
Ma ogaani.
Markaa ma joogto ma idiin sheegino baashaan laga qaad ma dhihino?
Markii saldhigii keenay le miiska soo saaray arkay waxaas saldhig weynaha markii nina keen isoo wada arkay bes.
Iskuul baan dhiganaya ani.
Iskuulkee?
Doctor Ayub.
Fasalkee taa?
Waan dhameeyey, hadda jaamacada isu diyaarinaya.
Ma ka baxday iskuulka?
Haa, iskuul dugsi sare waan dhameeyey.
Imtixaanka dowladda ma gashay?
Haa, waa gale.
Ma ku baas?
Haa, sanadkii hadda soo dhaafaya aan dhameeyey. Si sonkun wayb waa iskuul masaan jaamacad masaan neebsaday. Hadda layseeda faday in is diyaariyahay.
Maxaa ka fahamtay doodan? Maxaa ka dhacay meeshaan?
Macnaha unoo idiroogna oo uni waalidiintana meeli isla fadhiyno oo ay sugaan yaa walweeren. Markii walweereen una dhanba iska kor jiifanay. Bismillaah bismillaah list wada qabsaday. Markan Ilaahay marshii askartii RB ya meeliyo ku wareegdaas u dihanin garuurti. Markan askartii RB hooba koyti, markan askartii booliistina hore ku koyti, uno isha hatukune ya idakoyni. Markan sidii yaa marka lahaniwadi afar qof ahayni. Lama higal ku dhiy lamadaanana sideenan yahay.
Markii waqtiga wax dhacayaan goorma?
Ishi markii masaajidka ka tukuni oo idaa kanagani ashaan nagani markaasoo la dhiyan.
Maqrib kadib mu aha?
Ishi baan oo tukuni yahay masaajidka ka tukuni.
Tan maxaa waay waxaan macnaheedu?
Maqa.
Goormay aragtan?
Markii oo saldhigana la keenay.
Ma aragteen?
Markaasuu miiska soo saaray bacda le arkin, laakiin bahashaas ma arkin.
Oo shaqo roonday ani aan ku jiro xaafadda oo bamka ka dhacay ayaa bamka dhawaaqiisaa maqlay. Hooshii ilaan hool ani ii taallo way waa soo orday. Bamkiyaa waxaan aragnay RB dhexdiisa ku dhacaa lan dhahay. RBdiyaan galnay, waxaan aragnay RBdii markaan galnay saas oo kale bamku inuu gaari baruufa meesha saas u yaalay uu ku soo dhacay. Okay, mar bamka markaan arkay ani askartii waa oranay, waa wareegnay, gedigiyaan u wareegnay oo bamka ka soo dhacay. Barta bamka ka soo oo gaariga yaalay oo bamka ka imaaday gurigooda nimankaan ku aadinaay. Marka guriga wax kama bixin, waa galnay ani askarti afar wiil baa meesha ugu tagnay, gabaraa la socotay. Guriga kale hal naagaa ku jirtay oo ii sheeg cunug yaro oo naas siinaysa wadato. Guriga labaadna wiilashaana ku jireen. Markaa saas u soo galay wiilashii waa istaajiyey, askaraan u dhiibay, inta istaaga waa istaageen. Ani marka waxaan galay inaan baaritaan aan sameeyo. Marka derbigii oo soo saarnaay oo bamka meesha ku dhacay ay gurigooda ku aadanaayeen, ani meeshii waxaa ka qaaday gaanjadii bamkiyaa meesha ka helay. Kulli haddii intaasaan soo qabtay wiilashiin intaas keliya aniga ma aragtay wiilashan aana dhex martay, waa soo waday, saldhiggaa ku soo wareejiyey.
Gaanjada ma guriga dhexdiisa ka qaaday?
Guriga dhexdiisa ka qaaday, derbiga oo u dhexeeya RBda derbiga kan camal lay u dhexeeya gurigoodii. Derbi labaad hataa ma u dhexeeya, halkan derbiga u dhexeeya. Marka gurigoodii ka dhexdiisa ka qaaday, ayaga ay arkay markaan qaadayay, askar badan ay arkaysay, gurigooda dhexdiisaan ka qaaday.
Anta mitir inis jaraan ogsantaa derbisho iyo derbiga RB?
Gurigisho iyo derbiga RB wala indhexeeya waa sida amalu ada derbigan kan iyo kan yaan dhehay jiingadii oo degnin derbiga sa amalaan ka dhehay guli waa naan ku dhuwi meelana surun amala iyo wada gurigisho ilaa iyo derbiga RB.
Gaanjada iyo bacda meesha yaaleen iyo meesha waxa lagu tuuray derbi bes u dhexeeya. Derbigaasna baaritaan markaan ku sameynay 8 mitir waaye oo dherer ah. Waxaan kaloo Ismaaciil aan weydiiyey, markhaatiga aan weydiiyey, gaanjadaas oo bamka ku dhegan markii gacanta bam ka baxdo ay la dhacdaa maahina meesha kuma harta. Waxaan weydiiyey sababta oo arrintaas u dhacday. Wuxuu ii sheegay in markii gacanta bamka uu ka baxay oo gaari ku dhacay kadib oo sadana soo noqotay oo guriga ku dhacday uu ii sheegay.
Waxaan codsanaynaa maadaama labada eedeysane Lala soo xiray markii hore laba eedeysane kale oo ay CID da, laanta baar CID da ay go'aan ka gaartay, maadaama caddeyn buuxda ah xafiiska xeeraanta uu soo gudbay maxkamadda horteeda, maadaama markhaati cad oo ku caddeeyo oo si buuxda ugu caddeeyo maxkamadda xafiiska xeeraanta uu horkeeni waayey, waxaan codsanaynaa maxkamadda sharafta ka codsanaynaa ay go'aanka gaarto kiiska labada eedeysan loo hayso. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Lan wal ha ka caddeey muwaakiliintay malhayo lanka markhaatiga inta ka dhaaradii ma sheegay an bamka usadhii asar baarahana ma sheegay daqiiqada kadib ini lisaadi waana hamiin hay daqiiqada kadib la asarnimo laku bahi hamiin la gali la gobod. Baaraha ma sheegay irid oo hoteelka leeyi ini guriga ha ka jeed sax guri oo RB guriga kiisho RB irid ku baxsan oo haddii faldhiyi is degdeg ani liin ku bax liinka talagalaya ku furu. Baaraha gaanjadana aragi ganjeelkaasna arag waay may dareemase weli fiiha ma'aarib ukhraa inay ata. Midda kale guriga oo bamka laka ridi eedidiyo waa leh muwaakiliinta eedidiyo waa leh kalsooni dartiya waa meyle mayla raa irid ahan ku bii wila musaacado kale ama kaalmo kale hataa dhagaale iska leeyiin dad meel iska ridawme. Kow guriga yoof deganyin iyo fadaan i meele fadhiyaan i derbiga RB inta man isku dheer. Marka lan derbiga inta an fadhiyi bama geme 8 mitir oo salaka kor hiringa mootiye ed kala toos iyo bamka ka ridee haddana gaanjadii hanagadaas intaha ka nagadaas maxkamadiya waa wali ku ka aadan ku araas.
Maxkamad maxaa ka codsee?
In xorriyaddeeda dib lii siiyo maxkamadda sharafta leh waa ka codsanahay.
Maxkamad maxaa ka dalbee?
In la isii daayo.